Waxaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay buug oo laga qoray taariikhda iyo sooyaalkiisii siyaasadeed madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuune Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Madal si heersaraa loo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay xubno kamida golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada mucaaridka, marwooyin, mudanayaal iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horeyn munaasabadda waxayba furay halkaasina hadal ka jeediyey qoraaga buuggaasi Cabdiqani Cabdilaahi Aadan. Waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha ku qoran ee ku duugan buuggaasi.
Waqtigii madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali talada ururka SNM gacanta ku hayey iyo kadib muddadii uu hogaaminta Jamhuuriyadda Somaliland hayey, labaduba xilkii xasaasi ah ayay ahaayeen, xilliyo xasaasi ah ayay ahaayeen. Kolkaan xog ururinta ku jiray ogaanshaha wax kasta oo labadaa xilli dhacay ayaan ku dadaalayay sidii aan goobjoogii madaxdii kala duwaneed ama xukuumaddii iyo hoggaankii SNM ha ahaadeen, iyo haddii ay yihiin kooxihii hoggaanka iyo madaxda ka soo horjeeday, iyo haddii ay yihiin kuwii dhaqanka iyo haldoorkii kaleba, sidaan xogta iyo dhacdooyinkii dhanka horu socoshada ahaa ii siinayeen si la mid ah inay dhacdooyinkii qadhaadhaa ama kuwii xasaasiga ahna ii siiyaan. Balse qoraalka buugga waxa aan go'aansaday in aan jiilka maanta keliyaata aan u qoro wax kasta oo waxtar wada jirkooda iyo wada noolaanshahooda iyo horsocodka qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandba badhi taaraya oo wax ka taraya, aniga oo iska ilaalinayay wax kasta oo u muuqda inuu maanta bulshada reer Somaliland halka ay marayso ay ku keenayaan xanaf iyo kala tag.
Marwada madaxweynaha afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland Aamine Maxamuud Jirde, siyaasi Cabdiqaadir Jirde, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Cod Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mudan iyo marti sharaf kale oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday taariikhda iyo sooyaalkii siyaasadeed uu lahaa madaxweynihii koowaad ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyagoo sheegay inuu ahaa aabbihii Somaliland.
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin dadka jecel, saaxiibtinimada qiimeeya, ehelnimada qiimeeya, wadaniyadda qiimeeya. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan qof aanan qofnaba isdiidan.
Cabdiraxmaanna iyo raggiisana aynu ducayno, Maxamed Ibraahim Cigaal aynu ducayno, Axmed Maxamed Siiraanyo Ilaahay caafimaad taama siiyo aynu ducayno. Taariikhda raggaasaynu ku leenahay haddaynu qadarin weyno oo aynu ixtiraami weyno, waxba noqon mayno.
Cabdiraxmaan aqoon fiican baanu leeyahay. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay taariikh qiimo badan oo siyaasadeed, hadday tahay waxbarashadiisii markuu ahaa diblomaasiga, markuu safiirada ahaa, markuu halganka SNM ku jiray, intaba taariikh wanaagsan buu leeyahay.
Wuxuu ahaa madaxweynihii horumarka Somaliland. Waxaanu ahaa ninkii halgankii Somaliland ka midho dhaliyey ee aanu xoroobeen haddaanu ahayn xilliguu qabtay iyo xilliguu soo gaadhsiiyey iyo inuu si nabadgelyada ku wareejiyey isagoo dhisan.
Waxaan halkan jecelahay Cabdiraxmaan markaan dhaafo intaa laba ninoo saaxiib ahaa ayaa laba maalmood oo adag ina dhaafiyey. Waa Cabdiraxmaan iyo Ilaaha naxariisahay iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Sulo Maxamed iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyaguna dhankooda ku dheeraaday sooyaalkii taariikheed ee uu lahaa Allah u naxariistay madaxweynihii koowaad ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyagoo sheegay inuu Cabdiraxmaan Axmed Cali ahaa shakhsi dalkan magac iyo mansabba kusoo lahaa. Waxaanay sheegeen in taariikhda Cabdiraxmaan Axmed Cali ay tahay mid aan la ilaawi doonin, weligeedna ku heli doonta bogoga taariikhda iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Axmed Cali, anigu dadka wax dhegaysta ayaan ka mid ahay. Lama aanan kulmin dadka la u helay jaanis inay la kulmaan may.
Wakhtigii uu madaxweynaha ahaana gobollada bariga, weliba Ceerigaabo, ayaanu shirar badan oo nabadgelyaha ka wadnay. Si toosa ulama shaqayn, laakiin kama warli'in. Wuxuu aada iyo aada ugu runtii hibada uu weyne uu lahaa xagga diblomaasiyadda iyo xagga intelligenceka ayaa dadka yaqaanaa u badin jireen inuu labadaa caan ku ah.
Cabdiraxmaan Axmed Cali, sida la sheegay, wuxuu la kulmay wakhti adag. Horta nasiibkiisu wuxuu siiyey guddoomiyihii ugu horreeyey SNM, waa sida la sheegay, ee ku guulaystay dalkan inuu xoreeyo oo uu ka xoreeyo rashiimkii Siyaad Barre. Waxaa kaluu ku guulaystay dalkan oo kala qaybsanaa, qayb SNM oo soo dagaalamaysay iyo qayb la safnayd markaa dowladdeennii hore oo daacad ahayd, inuu mideeyo.
Cabdiraxmaan Axmed Cali maamuus iyo milkuu dalka ku leeyahay adduunyada marka laga hadlaayo, madaxweynihii Maraykanka ugu horreeyey marka laga hadlaayo iyo ka maanta marka la joogo marka laga hadlaayo, waxaa la yidhaahdaa waa founding fatherskii. Wuxuu ka mid yahay aabbayaashii Somaliland la asaasay. Somalilandna aabbayaashaasuu uga mid yahay. Meesha lagu magacaabayo, milgaha la siinayo, sidaynuu ixtiraamayno, waxaynu u baahannahay si qarannimaynu ugu baahannahay. Anigu markaa waxaanu ka hadlaynaa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ahaa, oo jeermaankii lixaad ee SNM ahaa, ee markii la soo galay guddoomiyihii guusha gaadhay ahaa. Waxaan uga hadlaynaa si national ah oo qarannimo, uga hadli mayno si